15-kii sano oo Iidoor waddanka haystay, naagahan iyo nimankan soo dareeray ayagoo aabbahood iyo hooyadood lagu hordilayo, sotay aamusi jiray inay xarow jiray.
Dhacdadii foolxumeyd ee Gargaaro Galbeed ka dhacday ee ay sameeyeen askarta Somaliland.
Markii Dhulbahante oo afka furtay kadib markii Laascaanood noqotay xero dhiig dadka lagu qafaasho, waxayna baaq dheer u direen ummadda Islaamka iyo maamulka ka taliya waqti xaadirka magaalada Laascaanood.
Sotay subaxii labalaba inta laiskugu jabay Mandheere la geyn jiray. Waay a hadda la kibraysaan? Dhulbahanta dimuquraadinimo ma yaqaano in halkaa layskaga istaaga moogiye. Waxaan farayaa dowladayda sharafta leh uu Firdhiyo hogaaminayo, nin iyo naagba ruuxii dhaqan xumo aad ku aragto iyo dowlad nacayb iyo dowlad rid xaray, anaa ku iri. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaadan guulo gaarayn. Dhulbahanta ninkii saa u qabto ayaa ka adkaada.
War had maad la arki jiray dumar guryahooda jooga oo carruurtooda iyo shaqada guriga ku ekaada? Goormay dumarkii sida tan u dhinteen oo ay u tuureen xayadii iyo xishoodkii? Hadmay talada ragga kala wareegeen oo ay u noqdeen madax dalka ka talisa oo wax laga dhagaysto waxna laga qaato? Yab iyo ama tag.
Nin barya ina adeerow, Dhulbaanta ma yaqaano. Anaa iminka kuu sheegayo, naagahan iyo nimankan hadda soo dareerayna shalayba way taagnaayeen markii uskud yaa welad lagu lahaa. I don't know what is the reason oo hadda ay, maxaan dhihi rabaaye, mikrofoonada ay la wataan. Firdhiya, awood isticmaal. Ciidamada qalabka sida awood isticmaala. Muwaadinka ana u hogaansanayn Waqooyi Bari, nin iyo naagba halkaa iskaga taagaa salada aabood sooyin. Waxaana dowlad aqoon oo weligood dowlad noqon oo weligoodii allahoodba ismaamulin weeye. Cidnii jecel ma jirto, dadna idinkaas kugu nacab. Cadow aana idinka isku ahayn malay. Dhulbahante Waqooyi Bari ooga baqi maayo wiil Majarteena, oogana baqi maayo wiil Isaaqa. Waxaan ooga baqayaa wiil Dhulbahantaa. Iminkaan ku oranaya, waana kuu sababeynayaayo. Waxaad ku suntan tahay sidaada banaanba inaad wax rogto, inaad wax hagaajisa kumaba suntano qofka Dhulbahantaha.
Gabadhan oo ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa ka dhawaajisay inay cabursanaan jireen shacabka Laascaanood waagii ay Somaliland ka arrimin jirtay Sool, iyada oo ka wada maxaa loo sheegayaa dulmiga ka jira hadda Laascaanood ee ay la ildaran yihiin shacabka go'doonsani.
Firdhiye, madaxweyneyga sharafta leh iyo muxaafidiinta iyo intii caqli lahoo intay mucaarad tahay haddana mucaaradnimadooda u ah muqadisnimo u ah Waqooyi Bari, intii intaa ila garanaysoy, intii meeshan 15 sano ka hor joognay ila garanaysoy, intii biyo xalaala laga abuuray, shahwo xalaala ninkii laga abuuray, goonyaha iska istaago, baashaa ha xafidaan. Xaaraanta soomaha, xaaraan ku naxiyaasha soomaha, mucaaradka qaabka daran soomaha oo cusurnimada iyo qabiilka ku laran, xaray Firdhiyo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya dilalka baaqoodu ka soo yeedhaya Laascaanood oo loo geysanayo shacabka rayidka ee aan waxba geysan waxna dhicin. Kadib sheekadaasi markii ay soo ifbaxday oo ay qaar ka mida shacabka afka furteen caddeeyeenna dhibaatada lagu hayo, ayaa waxaa bilaabantay inay dadka qaar ugu cagajugleeyaan: maxaa u hadlaysaan oo aad u sheegaysaan waxaa ka jira Laascaanood dhexdeeda? Haddaba adigu maxaad ka leedahay dhibaatooyinka ka jira Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay shacabku la idaran yihiin, afkana ay furteen kadib markii ay u adkaysan waayeen dilka iyo weliba dhaca lagu hayo? Haddii aad xoogo dheeraada ka haysid, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho.